Wararka naga soo gaaraya deegaanada Somaliland waxay sheegayaan saaka inay halkaasi ka bilowdeen dibadbaxyo culus oo ay dhigayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland taageerayaashooda, kaasoo looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland oo xisbiyadu ay ku eedeynayaan inay doonayso muddo kororsi. Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo taageerayaashooda oo wata boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhan ah xukuumadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, ayaa banaanbaxyo ka bilaabay inta badan gobollada Somaliland saaka eroor hore. Wararka aan ka helayna halkaasi ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay ku amartay shirkadaha inay qadka internetka jaraan, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa kulamo 2 maalin socday magaalada Hargeysa isku fahmi waayeen habka loo dhigayo banaanbaxa. Erayo xanafle ayay xalay warbaahinta isku mariyeen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo sheegay in ay saaka qabanayaan banaanbaxa, kaasoo goordhow bilowday, iyadoo ay diidan tahay xukuumadda Somaliland in banaanbaxan dunida inteeda kale la gaarsiiyo ama la baahiyo, maadaama beesha caalamka aada uga caroonayso. Waxay samaysay dhammaan qadkii isgaarsiinta ayay jartay. Ciidamo fara badan oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee Somaliland sida booliiska, kuwa asluubta, xoogga dalka ama militariga ayaa lagu arkayaa inta badan waddooyinka, kuwaas oo rasaas ku kala ceerinaya dibadbaxyaasha. Durba waxaa la soo warinayaa in dibadbaxyaasha khasaare uu ka dhashay, inkastoo ay adag tahay in xaaladda dhabta ah ama khasaaraha intuu la egyahay la ogaado. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland xalay waxa uu sheegay Maxamed Kaahin Cabdi in qaraxyo la soo geliyey magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland ayna ka dambeeyaan qaraxyadaasi, iyadoo argagixisada la gacan siinayo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxan uu bilowday. Mid ka mid ah wariyaasha ku nool deegaanada Somaliland oo lagu magacaabay Ilyaas Cabdi Cali ayaa waxaan goordhow ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Somaliland iyo dibadbaxyada bilowday.
Maanta oo bishii tahay 11, maalin Khamiisa, dhammaan deegaanada Somaliland hadda waxaa looga diyaar garoobayaa in ay sameeyo banaanbax ama mudaaharaad lagaga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xisbiyada mucaaradka ku eedeynayaan inuu rabo muddo kororsi. Doorashada madaxtooyadana uu ka soo horreysiinayo doorashada ururada siyaasadda, xisbiyaduna ay noqon doonaan ururo, kadibna loo tartami doono. Hadda magaalada Hargeysa xaafado door oo saaka dhex maray waxaa ka muuqda qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska, militariga, asluubta, kuwaas oo wadooyinka waaweyn, isgoysyada meel walba taagan, afar afar askari u taagan. Sidoo kale xarunta madaxtooyada Somaliland wararka soo gaaraya waxay sheegayaan in ugu yaraan 1 kilomitr oo isku wareega afarta dhinacaba wadooyinkii ka gelayay iyo xarumihii dowladda ee gobolka ku yaalay halka loo yaqaano ay saaka wada xidhan yihiin oo aan dadku wadooyinkii dhex mari karin, cid loo ogolan inay marto. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xisbiyada mucaaradku ilaa iyo hadda ay taageerayaashooda ku soo baxayaan ama isugu soo baxayaan, maadaama ay xilli hore tahay, goobaha ay kuleeyihiin ama xafiisyada kuleeyihiin magaalooyinka waaweyn dhammaan gobolada Somaliland. Magaalada Hargeysa xaafadda New Hargeysa ladhaa ayay ku dhigi doonaan, taasoo hadda dadka intooda xisbiyadaasi taageersan ay ku sii qulqulayso. Waxaa dawladdu ay sheegaysaa inay ka cabsi qabto in shacabka ama dhalinyarada halkaasi loogu soo gabado oo ganacsiyada iyo maadaama ay u dhow yihiin suuqa madaxtooyada iyo xarumaha dawladdu, ganacsiyada iyo xafiisyada dawladda iyo rabshado laga geysto. Sababtaasi ayay sheegtay dawladdu in ciidan loo sameynayo xaafadaas uu shirku ama ka dhacayo banaanbaxuna. Waxaa xaafadda uu degan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro oo bil ka hor u guuray halkaasi. Wararka banaanbaxyadu dhammaan gobollada in looga diyaar garoobay ay sheegayaan, gobol kastana oo guddoomiyaashooda iyo horjoogayaasha goboladaasi ee xisbiyada mucaaradka u qaabilsan ay joogaan. Balse dawladdu saaka waxaad moodaa inkastoo ay mudaaharaadka ogolaatay, haddana awood ciidan inay jirto oo dadka ilaa iyo hadda la hadalay ama aan wareysanay cisbitaallo kii xidha Hargeysa oo madaxtooyada hal 200 oo mitir waxa 200 oo mitir u jira ay adag tahay in la galo oo dadka loo sii daayo ilaa iyo qof xaaladiisa culus tahay mooyaane. Arrimaha Hargeysa maanta waa sidaas, gobolada Somaliland oo kalena waa sidaas.
Waa gartay.
Midda maanta Warwarka abuureysaana ciidamada militariga ayaa soo dhex galay inay ilaaliyaan amniga Sida gaarka u tababaran RRU da argixisada la dagaalama iyo ciidamada birmadka loo yaqaano, kuwaas qayb bay ka yihiin.
oo magaalada lagu arkaya.
Eedeyn xalay Maxamed Kaahin Axmed ujeeday, Cabdilaahow,
Wasiirka gudaha.
Ka ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ku sheegay in niman argagixisaha doonayay Somaliland ay mudaharaadada marka la sameeyo rabshado ama dagaalo kas abuuraan. Uu lacag Cabdiraxmaan Ciro siiyey, telefoonna uu soo hagayey. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kaga hadlay page-kiisa Facebook, waxa uu ku tilmaamay been abuur. Wasiirka waxa uu ku eedeeyeen beentii uu caadaystay ay tahay, islamarkaana banaanbixii maanta ay samayn doonaan. Hadalkaasi maanta la filaya inuu ka hadlo. Wararkii ugu dambeeyey aanu helaynaa ilaa iyo hadda aanu ognahay waa intaas.
Waa gartay. Ilyas, maxaa ka jira in xukuumadda Somaliland ay shirkadaha isgaarsiinta amar ku siisay in internetka gebi ahaanba la damiyo ama la xiro?
4tii subaxnimo saaka salaada markii la galay, dhammaan deegaanada Somaliland waxaa la joojiyey khadka internetka, hadday noqoto shirkadaha bixiya Somtel, Telesom iyo soo gashaba. Internet kuma shaqeynayo, wicitaanka oo keliya ayaa shaqeynaya. Taasna wax hore looga yaqaanay Somaliland ma aha, balse waxa dawladdu ilaa iyo hadda ay caddaynaysa arrintaasi inay ka cabsi qabto in dadku arkaan meelaha laisugu imanayo baaxadda uu leeyahay ama.